Sanad ka hor wariye Ilyaas Axmed Cilmi waxa uu u safray qaaradda Yurub kadib markii dili ay ugu hanjabeen kooxaha jihadoonka ee ka jira dalka Soomaaliya, waxaana rajo uu ka qabay inuu magangeliye ka helo Jarmalka si uu ula kulmo wiilkiisa oo 8 jira markii ugu horreysay, sida uu u sheegay wargeyska The Guardian oo uu khadka telefoonka ugu warramay. Waxa uu u duulay Ruushka, kadibna waxa uu doonayay in dhanka dhulka uu ka galo waddanka ay dariska yihiin ee Belarus. Ujeeddadiisuna waxay ahayd inuu ka gudbo xuduudka Poland, waana jidka halis yar dhanka badda Mediterranean-ka, laakiin isagoo haya waddadii uu ku tagi lahaa waddamada ku bahoobay Midowda Yurub ayaa muddo bil ahayd waxa uu la kulmayay dhibaatooyin, waxaana garaacay ciidamada soohodinta ee Poland. Toddobaadii ayuu ku noolaa kaymaha, waxaana uu arkayay dhalinyaro Soomaaliya oo qaarkood ay u dhimanayeen caafimaad darro. Waxa uu ku laabtay Ruushka isagoo markani doonaya inuu ka tallaabo xuduudka Finland, laakiin waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Ruushka oo geeyay xero tababar, waxaana la doonaya inuu ka mid noqdo askar loo diraya aagga dagaalka ee Ukraine. Ilyas waxa uu diiday inuu noqdo askari, taasina waxaa dowladda Ruushku ay kaga jawaabtay inay u masaafurin doonto dalkiisa. Hase ahaatee waxa uu filayaa in lasoo faragelin doono arrintani. In ka badan 10 sano oo wariye ahaa ayaa loo hanjabayey, tanina waxay ka caawin doontaa magangelyo uu helo, sida uu leeyahay wargeyska The Guardian. Waxaana jariidadu ay waraysatay qof u shaqeeya hay-adaha caalamiga ee xuquuqda aadamaha u dooda oo u sheegay in wariyahani uu ka caawiyey sannada ka hor sidii uu uga baxsan lahaa magaaladiisa Beledweyne oo halisi ay kula soo daristay. Xaaskii hore uu qabi jiray ee Muna oo kula noolayd magaalada Beledweyne ayaa iyana waxay wargeyska The Guardian u sheegtay in weerar lagu soo qaaday gurigii ay deganayd, kadibna iyadoo uur leh ay u qaxday dalka Kenya oo ay uga sii gudubtay Norway, ugu dambeynna hadda ay degan tahay Jarmalka. Ilyas waxaa shaqaale uu ka ahaa telefishanka dowladda ee magaciisa loo soo gaabiyo SNTV, waxaana qarax lagu dilay saaxiibkii Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika. Waxaa kaloo qaraxaasi ay dhaawacyo halisi ay ka soo gaadheen saaxiibkii kale Sharmaake Maxamed oo hadda ku nool Yurub. Ilyaasna waxay dantu ay ku khasabtay inuu u baxsado magaalada Nairobi oo wakhti uu ku noolaa, laakiin hadda cabsida ugu weyn ee uu qabaa waxa weeye in loo masaafurin doono Soomaaliya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.